Janalnada noocan oo kale ah ama waxa weeyaan qolalka noocan oo kale ah oo qadiyadda iyo midnimada iyo waxa weeye dalka laga difaaco meelaha inay ka hadlaan ma rabno aanu mar dambe. Marka dadkuna waa u tegayaan maybe waana ka baxayaa inaada waana mahadsanti, waana mahadsanti.
Ma ra'yigaaga keliya in la dhegeystaa jeceshahay miya? Jaguaro, ra'yigaaga keliya in la dhegeysta miyaad jeceshahay?
Inaad ma ku socda walaalo? Waa salaamay.
Ha walaal, ku soco.
Ni horta ninkii hadlayay Cabdul, horta fikirkiisu fikir xun ma ahayn. Ninka nambaradu markuu hadlayana waa ugu soo galay oo nin dad isku diraya ayuu maaragtay runtii weegahay. Isaaq baa dad nacab iyo waro.
Walaal, adaan Personal attack samaynin.
Walaal, personal ma personal attack shakhsiyadiisa waxba kama sheegayo, mana garanayo wallahi cidda yahay. Laakiin waxaan ka duulayaa un maaragtay ama aan ka soo horjeedaa fikraddan ah Isaaq baa Dhulbahanta nacab ama Dhulbahanta Isaaq nacab. War cid isnacabi ma jirto. Waxa laysku yahay ayaa horta ka weyn waxa laysku hayo. Qofaan waxa laysku yahay garanaynaa waxa laysku hayo garan maayo. War dadkani waa dad isdhalay, waa dad wax isku ah, waa dad shisheeye iyo irir sama waxaa ka bax iyo maaragtay nin halkan Daaroodba. War dadkani way isaga dhow yihiin, weligoodba isku deegaan bay ahaayeen, isku dad bay ahaayeen, way kaftami jireen, way isdili jireen, way heshiin jireen. Cidna cid kuma Lascaanood boqolaal sano milyan hor baa la qabsan lahaa. Burcay hadday doonaan dhihi lahayo wanu qabsan. War waxa waxba kama jiraan walaal. Anigu fikir ahaantaydana hadanoo xabsiyo dee nin Somaliland ka soo jeedo, weliba Isaaqoo maaragtay reerkaa Habara wala, anigu ma aaminsanayn oo Isaaqa inaan maaragtay Dhulbahante maanta kusoo duulay. Waxaan aaminsanahay dowladda Somaliland inay maaragtay ay khalad ku samaysay inay dadka reer Laascaanood ee maaragtay reer Dhulbahante inay la dagaalanto. Khalad bay ku samaysay. Wax qori maaragtay qori xal Soomaali uma noqonayo. Bini aadan qori ama dil dee iskuma soo dhaweynaya, inay kusii kala fogaadaan mooyaane. Haddii ay xataa ayagu ii qaataan, wallaahi wabillahi watallaahi, haddaad qaadataan aad idilaysaan xataa waxa odhan la war alla lama dagaalamayo dadka ah, halkaasaan idinka istaagi lahaa. Marka walaalo, waxa idinku soo duulay fikraddan ah in Isaaq oo dhamm idinku soo duulay. War Isaaq idinkuma soo duulin. War Isaaq waad i jecel yihiin, war Isaaq waxbaad isku tihiin, war Isaaq adinma necba, laakiin xukuumadda Somaliland ayaa maaragtay aad is haysaan. Isaaqna weligii
Miyaanu ishaynaa mise dulmi bay geysatay walaalo?
Walaalo, waa dulmi inay maaragtay kula dagaalanto. Waa dulmi, waa dulmi inay kula dagaalanto. Maaragtay dagaalku waxa laala iyo waxuu keenaaba da iska yar. Maanta hadduu Muuse qoryihiisa iyo askartiisa soo kaxeeyuu xasuuquu Laascaanood baabi, dee maxal buu keenay? Waa maya. Xal qorigu marnaba xal ma noqdo. Bini aadanku waxay fadhi iyo wadahadal ku keeni waayeen, dee qori iyo dhiig kuma yimaado walaalo. Taa horaa Soomaalidu usoo aragtay, adduunku horu usoo arkay. Marka walaal intayn maaragtay
Marka adiga su-aal baan ku weydiinayaa, soo nin soo nin soo nin Isaaqo Habara wala ma tihi?
Marka walaal intayn maaragtay
Ha dhamaysta Jaguar, ha dhamaysta markaa weydiin.
Si wanaagsan adeer. Si wanaagsan inaad su-aasha hadhow i weydii.
Ha dhamaysta.
Laakiin walaal, dagaalkan iyo waxaan oo dhammaadeer waa dulmi. Waxa laisku yahay marnaba inay binaa maaragtay haddii aan inu dad ehelaynu nahay, dad wax isku aabanu nahay, marnaba in laga tallaabsado. War waxaan laisku hayaa waa dowlad iyo waa hunguri. War waa hunguri waxaan laisku hayaa runta haddii laisku sheego. Isaaq dhexdiisa isku hayo waa hunguri, Dhulbahante dhexdiisa is hayaa. War reer reer baa laisku maxaa laisku
War annaku isma hayno arya
Walaalo, walaalo,
war
cabaarka nagala
wax yar baan kuu sheegaya walaalo, fiiri Ma fiiri
waa la iswada hayaa. Soomaali way iswada haysaa adeer. Soomaali way iswada haysaa.
War isma hayno, ininkaa is haya.
Adeer, adeer. Walaal, wax yar, wax yar suga please. Dhoodimeero, wax yar please, mute ka gal walaal.
Dee walaalo, ta dhexdaada waa la iswada garanaya, Soomaali baynu wadanay moogta.
Adeer Fiiri, walaalow, wax yar baan kuu sheegayaa.
Haa walaalo.
Maanta Khaatumo iyo Somaliland waxay isku hayaan waa masiir ummadeed iyo deegaan. Iskuma haystaan inay leeyihiin maanta Dhulbahanta waxaanu ku duulaynaa ama Isaaq baanu ku duulaynaa ama deegaan aanu lahayn baanu u soconnaa.
Sax.
Wixii dhacay qofka bini'aadanka ee caqliga leh ama damiir ku jiro ama Soomaalinimo ku jirto ama islaaminimo ku jirtaa, dulmigii meeshaa ka dhacay waa la ogyahay.
Sax.
Masiirkaas ummadaasina meesha ay go'aanka ku qaadatay iyo meeshay istaagtay iyo deegaankeedii inay leedahay. War allihiinu alle hadduu yahay deegaankiina jooga, ayagaan joogana. Inta laysku hayaa intaas weeyaan. Maanta reere qabiil isu diraya lama aha.
Laakiin waxaa laysku hayaa waa masiir ummadeed.
Sax.
Masiirka ummaduna qof kastaaba wuxuu jecel yahay sida maanta aad u leedahay Soomaaliya haddii wax waliba dhacaan halkaasaan ka taaganahay, ayaa qofkana masiirkiisii intuu halkaa ugala baxay yidhi qof Soomaaliyeed baan ahay. In haddaad maanta taa laysku ixtiraamin, marka qofkaasi wuxuu diyaar u yahay in laysku baaba'o, in nacayb abuurmo, inaan laysbadbaadin, inaan deris la ahaan, inaan la wada daaqin, yacni labadii isdhalay kala dhuuntaan, labadii isdhalay isdilaan. Yacni waa marka xaqiiqada laga hadlayo, wixii laysu ahaabay fogeynaysaa maanta sida ay ku socoto xukuumaddani. Taa marka in laga hadlaa wanaagsan oo qof waliba qofkiisa ma aragtay. Nin waalan waxaa la yidhi tolkiisa u miir qaba ee la yidhaahdo maxaa inaga maqan, wiilkeena dhimanaya xaguu ku dhimanayaa?
Mhm.
Ilaa adduunyada lama arag dad leh Ingiriis baa dhulna siiyey dad leeyahay. Ingiriisku isagoo soconayo yimi, isagoo soconayana wuu baxay. Thousands raggana wuu galaafta, wuu lagula dagaalamay dalkan. Marka in dadka miyirka ku soo dego oo indhaha la kala furto, la yidhaahdo kumaan kun wiil baa dhintee, maxay ku dhinteen? Sabab dadkaasi deegaankooda iyagaa leh, faraha looga qaado. Taasunbaa xal lagu imaan karaa, wada dhalashadu ku imaanaysaa, in la isdhalay iyo in ehel la yahay iyo in wax walbana badbaadinaysaa. Waana ka baxay.
Haa walaalo, si walaal waan ka baxaya hal mare. Horta in iyo in horta ma ma soo inaynu fahanno.
Ifraax ma qaadan karaa walaal kadib?
Waa walaal markuu dhammaysto macaan.
Walaal qaado.
Okay.
Waan ka baxaya walaale. War wax maaragtay hadal lagu keeno, war ha la wada hadlo. Soomaaliya iyo Somaliland way siidan yihiin maanta. De waa kuwa maalin kastana sheeganaya meela Soomaaliyeed ka mid tihiin. Bal hadday miyaynu ku duulnaayo hana sheegan inaan ku nidhaa, mise ayaga inagu soo duulo yidhaahdo wada qabsanaynaa?
Damee maba kugu soo duulaanba.
Waa taasi ma dee caqliyadda ma shaqaynayso, wax ma soo dhaweynayso. Soo maaha sidan fikirkeena inay maanta Xasan Sheekh soo duulo yidhaahdo Hargeysaan qabsanaya, iyo inaan duulaan yidhaahdo nimankan sheeganayaan iska xoreynaya, labadiiba caqli maaha. Waa kuwa wada hadlaya. Haddii maaragtay la kala tegayana caadi in lagu kala tago, haddii maaragtay la wada joogayena ummadaasunbay ka go'daayo in caadi lagu wada joogo. Laakiin marnaba aanu qorigu xal ahayn. Nacaybkan labada dhinac lagu kala abuuraya, weliba shisheeyuhu ku jiro. Warda daaroodkaada ka daaroodkaasaan idinka dhownay.
War noogama
War dadkan Irar Samaale iyo
Walaalo
dhowidniyo diis diis dhalaa tahay.
dirkan baanu idinka dhownay adeer.
walaalo, cid cid ugu dhow nin kuu dhoway kuma
War adigu fekerka
Annakii buu na kala
dile ee.
waxaana ka dhowdahay.
dilayaa.
Eedhe doodii fiiri,
Waarniyow.
Adeeryaan
hal wiil baa hadlaya, waan idin baryayaa, ha isku dayina wiilkaas inaad u jawaabtaan.
walaal waxay ka xun
Bal igu xogsi waaye walaal, bal igu xogsi waaye.
Cid muu aflagaadaynin, fikir buu ka hadlayaa.
In adeer nagu xis in adeer igu haye anigana fikir
Fikirkiisa ha lagu ixtiraamo.
Bal igu xogsi ninkaa ninkaa imatay hadalka saxaya.
haye waaye haye fikirkayga ana sii daysanaya in adeer.
Maya, wax baan rabaa inaan idiin sheego. Waxaad usoo fafakanaysaan ma aha wiilkan in loo wada jawaabayo, may fahmaysaan? Taa fahma.
Maaha, maaha.
Laakiin fikir waa ka, laakiin wiilkan inta marba qof meega ka soo boodo uma jawaabayo.
Laakiin fik
Fikir saliimoo aragtidiisuu ka hadlay.
Haye.
Deegaanaad leedahayna ma sheeganin.
Haye. Sax.
Ninkaas iyo inta raacsana dagaalkoodana kuma qanacsana. Wixii wada hadlaya wada hadlaan buu taagan yahay. Qofka markaa waa lagu ixtiraamaa.
Sax.
Sharaf hadduu kuula hadlo, sharaf baa loola hadlaa. Adigana qadiyadaada iyo deegaankaaga iyo waxaad damacsantahay qof marti ugama tihid.
Haye, waa ka hadlaya qadiyadayda iyo deegaankaygaan ka hadlaya. Horta
Dee walaal, anaa kaa soo horreeyey malaa.
Waxa ana in adeer ida horta in adeer
In adeeray
In adeerow de waa lagaa soo horreeyey MDO.
Haye.
Haddaaba soo gashay.
Ha, anaa kaas waaye waaye walaal, igu xogsi markaa.
Haye.
Anaa hadla.
Maxaa la dhahaa, golden girl waa hadli kartaa. Jag waa rabay laakiin dhib male, golden girl
Maya, miyuu iga soo horreeyey jagwad walaal? Miyuu iga soo horreeyey?
Wuu kaa soo horreeyey, haa, wuu kaa soo horreeyey walaal.
Waayo, haddaba ha hadlo.
War horta ninka Isaaq horta hadda dood kale oo annaga dhexdeeda baa socotay oo feker kalaa. Ninkaas waa soo fuulay, wuxuu yidhi anigu de waxa la yidhi nin aniga yidhi adigu shaqsigaaga de amba qofku qof shaqsi macno ma sameeyo, majority-ga macno sameeyo iyo dadka taladu ka go'do ama awooddu ka go'do. Adna waa ku ognahayoo Somaliland dee waad og tahay waxa la yidhaahdo inaad aaminsan tahay. Adna waad og tahay, ilaahayna waa ogyahay. Oo ma tihid nin hadda dhahaya wax Somaliland la yidhaahdo iyo waxaanay reer tolkay rabaan ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay ama Soomaali nin walba inuu gurigiisa u tashado ama Soomaali weyn baan aaminsanahay, ama haddaanaan ku qanacsanay inaanu annana dadka guryahooda u dayno inaanu Soomaali weyn wax la qaybsano. Nin saa dhahaya horta ma tihid oo way sognahay.
Marka macna ma samaynaysa inaynu nacayb iyo jacayl meesha wiil iyo gabadh isa shukaansanaya ma joogaano, nacayb iyo jacayl inaynu ka sheekayno macna ma samaynayso. Nacaybka iyo jacaylka waxaa muujinaya wixii aad shalay ka samaysay degaamada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wixii aad ka samaysay ka hor, wixii la wada arkaya, waxa recordingka baa horta macna samaynaya, taasay ka dhex muuqanaysaa. Marka macna ma samaynayso inaynu halkan kaga hadalno oo nacayb iyo jacayl ka sheekayno. Anuu nacaybkayba igu baxdaaba, jacaylka iyo waxaas idinku qaata. Dee haddaa saa u taqaanaan, caqliyadiinu hadday idin siisay, cid baa maanta idinka aqbalaysa waxbaanu idin jecelahay ama waxbaanu israbnaa, idinkoo waxaa la og yahay qaarkiina dhaanaska u garaacayeen oo u saladbaray, gacmaha u sacbinayeen oo u jiirgaraynayeen.